Caawa oo ay bishu tahay 18 bishii Julaay 2022, waxaa Ilaahay mahadiyaa inuu shidan yahay laydhkii garoonka Hargeysa Stadium, kaas oo ah mashruuc ay dowladda Somaliland bixisay, islamarkaana ay fulisay shirkadda B Green Energy. Mashruucaas oo soo maray guddida qandaraasyada iyo komishanka tamarta oo gebagaboobay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda B Green iyo manajerkeeda Cali Jibriil oo hawshaa ay noogu muuqato in sidii ugu wanaagsanayd ay u fuliyeen. Run ahaantii waxaanu caawa isugu nimid institutionada iyada dowladda oo dhan, guddida qandaraasyada, komishanka tamarta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maareeyaha duulista hawada oo garoommada iyo arrimaha iyaguna aad iyo aad ugu qoto dheer, wasaaraddii warfaafinta oo iyaduna warka ciyaaraha iyo waxaa hawl weyn nagala qabata, in aanu eegno hawshan dhammaadkeeda ah, islamarkaana aanu ansixinno inta u hadhay, insha Allah biidnillahi alkariim. Guul baan rajaynayaa, khayr baan rajaynayaa. Somaliland waxaan ugu baaqayaa in mashruucani uu yahay mid aad iyo aad midhihiisa aynu u dareemi doonno, insha Allah biidnillahi alkariim, lagaga raysan doono culayskii badnaa ee haystay garoonkan ee ah maalintii in laba ciyaarood la ciyaaro, habeenna la ciyaari doono. Ciyaaraha mooye, waxa kale oo lagu qaban doonaa wax kasta oo bulshada wanaag u ah, oo ay ka mid tahay in ifannada waaweyn ee dowladdu ay qabanayso lagu qabto, in wacyigelin lagu sameeyo, in madadaalada lagu sameeyo, in bandhigfaneedka lagu sameeyo. Agaasimihii guud ee warfaafinta iyo dhaqankuna waa jeegaraynayaa in meesha ay howlo badani ka qabsoomi karaan, in muxaadarooyinka lagu qabto oo lagu wacdiyo dadka iyo waxyaabo badan oo dadka iyo bulshadaba intifaac u leh. Xaafadda uu garoonka ku yaallo oo ah xaafad u bisil wanaagga iyo soo dhoweynta iyo sharafta dadweynaha imanaya, iyagana waxaan u sheegayaa in ay dhallinyaradooda iyo waayeelkooda iyo cid waliba ay iska kaashadaan in dadka habeenkii lagu soo dhoweeyo. Maalintii habeenku way kala duwan yihiin. Habeenkii waxa weeye bahalka iyo tuugga iyo wax waliba way soo dhex yaacaan. Marka in ammaankiisa iyagana ay oo aan ku ogaa inay wanaagga iyo sharafta ka shaqeeyaan, inay nagala shaqeeyaan oo ay gacan naga siiyaan.